Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii dalka Turkiga lagula tacaalayay dhaawac ka soo gaaray qarax lala beegsaday gaarigiisa. Dhaawacaasi ayaana waxa uu sababay in afhayeenka xaaladiisa caafimaad lagula dabiibo dalka Turkiga. Maanta ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey afhayeenka mas'uuliyiin ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, qaar ka mid ah bahda warfidyeenada iyo mas'uuliyiin kale. Soo dhoweynta afhayeenka kadib ayaa waxaa warfidyeenada la hadlay xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale Yuusuf Garaad Cumar oo goobjoog ka ahaa soo dhoweynta afhayeenka, iyagoona ka warbixiyey marxaladaha kala duwan iyo sidoo kale xaaladda caafimaad ee afhayeenka xukuumadda.
Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo runtii dhibaato ay kasoo gaartay isagoo qarankiisa iyo dalkiisa u shaqeynaya. Waxaa farxad noo ah mar kale inaan aragno isagoo runtii soconaya, diyaar u ah mar kale inuu adeego qaranka. Waxaa farxadna gelinaysa muddada kooban uu runtii kusoo kabsaday. Waxaan ogsoonnahay inay niyadjab ku tahay cadowga. Waxaan aaminsannahay in mar kale uu fursad u heli doono inuu qaranku u adeego, rajaynaynan insha Allah inuu ka guulgaaro ahdaafta nololeed uu leeyahay.
Macalimu muddada uu dowladda u shaqeynaya, inkastoo uu mas'uuliyad sare hayo, haddana waa muddo kooban. Waqtiga uu ka shaqeeyey iyo taariikhda uu leeyahay ayaa ka fog oo ah xagga saxaafadda. Dhalinyaradii saxaafaddana malaha waa uu da-weynaha, waxay dhaheen adiguna matal. Marka aadan ugu faraxsanahay in aniga ay ii xuleen in aan saaxiibkay Macalimu soo dhaweeyo. Ilaahay ayaa mahad leh in aad ka badbaaday khatarta weyneed oo lagula soo beegsaday iyo khatarihii ka horreeyay oo badnaa oo aad soo martayba. Qofkii Ilaahay dilo ayaa dhinta, qof dad qorsheeyey khasab maaha inuu dhinto. Marka Macalimu Ilaahay badbaadiyey, Ilaahay u xamdi naqaynaa.
Intaasi kadib ayaa isna dhankiisa waxaa warfidyeenada la hadlay afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Ibraahim Macalimow, isagoo faahfaahin ka bixiyey xaaladiisa caafimaad, waxa uuna ka mahad celiyey sida loo garab istaagay, isagoona sheegay in xaaladiisa caafimaad imika ay tahay mid aada u wanaagsan.
Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii garab istaag ii muujiyey runtii xilligii dhibkan ugu dhacay, oo isla markaasna si deg deg u amray in duulimaad qaasa laygu qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii dowladda ka tirsanaa ee maaragtay ila xanuunsaday. Runtii wixii dhacay 16-kii January, maalin Axada, waxay ahayd wax maaragtay masiibo ah, Ilaaha naga badbaadiyey, laakiin qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana, waxaan maaragtay xagga Eebba kaaga qornayn kuma dhici karaan. Marka qadarta Allay ahayd, waana ku qanacsannahay. Waxaanan rajaynaynaa in Ilaahay uu iga dhigo maaragtay dambi dhaaf. Qof kastoo Soomaaliyeed oo maaragtay ii damqadayna waa u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dhaqaatiirta isbitaalka Erdogan oo ex Digfer, oo ah isbitaal runtii niman dhalinyaro ahaa oo hawshii ay qabteen horseed ay u ahayd hawsha dhan oo la iga qabtay markii halkaa la igeeyey.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.